Annana 2000 naga dhimatay, iyagana 2000 ka dhimatay, ka cagabeeleen, qaxeen, magaaladii burburtay, dhaqaalihii baaba'ay, isdhex markii burburay, la kala qaxay, dagaal socdo sanad ama 8 bilood qaato.
Kadib markaa Maxaa xigi doonaa marka dhibaatadaas iyo waxaa sawirto
Markaas dee Soomaalidu way heshiisaa. Eeg, Soomaalidu goorma heshiisaa? Markay 4000 iska dilaan bay qabriga isku dul salaamaan.
Dee markaa maxay taas faa'iido leedahay?
Dee waa inta keliya, waa sheekadii Xasan Soomaali satuu Xasan Sheikh yiri kolley berri bay qabriga isku dul salaamayaan, intaa nooshiin ma ka fikirtaan?
Aad iyo aad, waa garta. Marka imika ma garanayaan tan soo maaha wanaaggeeda.
Tan ma garanayaan, laakiin waxay garan doonaan markay 10,000 ka dhaawacanto, 10,000 ka barakacdo, Ceergaaba burburto, dhulka gasho, iyagoo nabada oo cagaha jiidaya oo geel wada iyo kuwa nabada oo daalay oo isku dul dhacay baa hadhow lasugu imanaya. Maxaynu kala seexanaa? Adna daanta daadku ha qaado, haye, adna daanta daadku ha qaado, aynu magaalada kusoo degno. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad. War iminka inaa heshiisaan bay tahay. Anu waxaan jeclaan lahaa nimanka walaalaha ee dabcan iminka markay is cunaan ee ay isriiraamsadaan ee isriiqaan kadib waxa way heshiin doonaa. Dee dabcan ha waa saas, waad heshiin doontaan, heshiisun baa xigi doonaa. Marka iminka waxaad diidantihiin wanaaggii soo ma qaata oo waxa weeye dabcan war sidee xal ah see ku kala noolaan karnaa qaata. Markaa mabaadi'daas jeeraysa qoladana mabaadi'da iyo waxay aaminsiin u daaya, idinkuna tiina wata. Dee dabcan anu saasaan odhan lahaa, saasa khayrku ku jiraa, saas wanaag ku jiraa. Intaa ina Soomaaliya dil lahayd, axsan inaad nabadda ka shaqaysaan oo qoladan waxa weye calankooda iyo systemkooda iyo statekooda ay samaystaan, idinkuna Somalilantiin iyo intiina idin ogolaad wadataan bay ahayd. Saas ayaana ila tahay. Soo dhow markaa insha Allah iyo ku xiga.
Niman in yarun baan anigu idinku biirin lahaa. Asalaamu calaykum. Marka hore, horta nima bala lama saadaaliyo. Magaaladu way dhisan tahay, amni iyo nidaam iyo maamul bay leedahay. Shalay toole ayaa laga foodeynayey oo intaasoo kun oo cod laga bixiyey. Waxaa joogay international organization korjoogto ahaa oo caalamka oo dhan ka kala socday oo safiiro ahaa. Waxaa intaasoo dhan ku cadaynaysaa inayna meeshan wax allaale wax ka jiro dhibaato ah aanay jirin, oo ay nabad tahay oo ay qurux badan tahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee jirta ay tahay dad inay ku noolaadaan aanay doonaynin, oo inay nabad ugu noolaadaan, ehelkooda la noolaadaan.
Rag baa u nabad jecel, dadka nabadda diidan markaa maqoom cusub baa maxay u diidayaan nabadda iyo wanaagga?
Waxyaalahay u diidayaan waxaa ka mid ah issue political. Issue politicalkiina ma aha in dusha lagaga keeno ee waxay u baahan tahay in lasoo grow up gareeyo, lasoo beero, lasoo dhiraandhiriyo, lasoo koriyo, loo miidaandayo. Waayo ummadani way nooshahay, way nabad bay ku nool yihiin, cisi bay ku nool yihiin, sharaf bay ku nool yihiin. Wax ka jira oo waxyaalahan dadkan dee afkoodu dee aan aakhiradooda u turan ay ku hadlayaan horta ma jirto badankoodu. Laakiin waxaa jirta issue political dad ay laabtooda ku jirto, laakiin ka bilaabaya dhibaatada carabka, iyadoo aan meeshii dhibi ka jirin ayaa carabka ka bilaabayaan dhib. Dhibkaana dee kolley laba malag baa garbahooda saarano, dee iyagay khusaysaayoo aakhiradooda Ilaahay kula xisaabtamaya. Laakiin wax allaale wax ka jira ma laha. Waxaa soo hadhay tabasho, in qof uu wax tabanayo ay wax ku jirto. Waxaa jira a lot of ways baa jira solution ah qofku uu mari karayo. Marka uu qofku gidaar walba kasoo xidhmo, waa loo garaabi karayaa, xitaa waxaa la odhan karayaa.
Maya, Caabiya, waxaa ka jawaabtaa isin isin kale gurigiisa xoog baa ku haysta.
Wait a minute, wait a minute, wait a minute. I was listening. Waa ku dhegeysanayay wixii aad lahayd oo dhan.
Maya, su-aasha ka jawaab. Isin baa wuxuu leeyahay isin kale gurigiisa 80 tiknikaa itaal kaa ka jawaab.
Marka please, please keep it, keep it, please. Raalli ahaw. Inaad raalli yar ahaw. Sorry.
Ka jawaab. Isin baa isin kale wuxuu ku leeyahay xoog baan ku haystaa.
Sorry, raalli yar ahaw. Walaal, wax yar aan dhameeyo. Ma yara idhaahdaa den yar.
Su-aasha ka jawaab.
War naagtan qaylinaysa dadka ka qabanaa.
Inaan ku yoyotamin halkane. Aan idhaahda inaan raalli yar ahaw, inaad aad baan ku dhegeysanaya. Weliba qof aan personality u garanayo.
Maya, su-aasha la isweydiinaya waa mahadsanta Caabiya.
Ehel nahay baa tahay. Waan kaa xishoonaya weliba.
War ninka naagta le badowga tuur. Su-aasha ku weydiinaya waxay weeye, Buurmada wuxuu yidhi 80 tiknikaba Ceergaaba ii degan, suldaankii guudna gurigiisa Ceergaabaa lagu haystaa. Macnaheedu one minutes waxa weeye Ceergaaba awood baan ku haystaa. Marka isin kale kule gurigiisa awood baan ku haystaa. Su-aasha fasir bal, ugaasow, adigu fasir, see u aragtaa?
Waa information hadda i siisay, laakiin maba hayo. Waa information hadda iigu ka horeysa, afkaaga iigu horeysa, ma hayo. Qof deegaana baan ahay, qof magaalada garanaya baan ahay, qof dadkii garanaya baan ahay, laakiin informationka intaa leega hadda i siisay ma hayo. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay wax media populationkaas ay dee propaganda ay ku samaynayaan, laakiin inaanay ahayn factive jira oo dhacay ma aha.
Naf iyo maal.
Garaadka Warsangeli hal garaad baa degan.
Afkiisa kale ma ku daaran.
Wait a minute, aan kuu dhameeya. Laba suldaan baa degan magaalada. Suldaan waa suldaanka Muuse Ismaaciil, Suldaan Siciid. Suldaanna waa garaadna waa garaadka Warsangeli. Guri wuu ku leeyahay, laakiin maba degana magaalada. I think waxaan u malaynayaa last 10 yearsba inaanu magaalada Ceerigaabo aanu deganayn. Marka ma wuxuu qabsaday Suldaan Siciidka garweyn buu ka qabsaday gurigiisa, mise waxaad ka wadaa garaadka ayuu gurigiisa qabsaday?
Aan muddada badan deganin waa kuma? Inta badan ka maqnaa.
Waayo anigu dee qof deegaana baan ahay, marka waxay ii sheegaysa.
Ninkaas waa kuma? Magacii ku soo celi bal walaal, adoo raalliya.
Maxay?
Suldaanka 20-ka sanaan deganayn Ceerigaabo.
Waa Suldaan Maxamuud Cali Shire, waa ina Maxamuud Cali Shire. Ilaa at least 10 yearskii ugu dambeeyey, 10 yearskii ugu dambeeyey wuu ku leeyihiin reer ahaan, raas ahaan magaalada guryo badan bay ku leeyihiin, laakiin 10 yearskii ugu dambeeyey waxa uu deganaa magaalada la yidhaaha Laasqoray. Maba deganaynba Ceerigaabo.
Waa intii ciidamada la keenay.
Mana soo gelin xitaa. Anigu qof deegaana baan ahay markaan kula hadlayo, maaha qof ise media ka hadlaya ma ihi.
Haye walaal, waxaad noo sheegtaa ka faa'iidaysanay adigoo raalliya, sababtuu u degi waayey ee intaasoo sannadood isagoo hanti ku lahaa uga maqnaa. Ma colaad buu uga maqnaa? Ma xinfi xumuu uga maqnaa? Ma nasab naceeb Isaaqu uga necbaa? Bal walaalo, noo yar jilci halkaa.
Maya, maqaam buu ka samaystay, waana ubucda reerkiisa, saasuuna u degan yahay. Wax allaala saacadduu doono wuu soo galaa. Markaan ku leeyahay last 10 years magaalada ma degana, waxaan ka wadaa qof deegaan ahoo fadhiya, laakiin magaalada waa uu soo galaa xilli allaale xilliguu doono, xilliguu doonana wuu ka baxaa. Laakiin maqaam ahaan, deegaan ahaan, waxa uu ka dhigtay xarun centerka faamiligiisa.
Absolute, waa ku fahmeen adeer, aad baad mahadsantay.
Laakiin waa qof free ah, xilliguu doonana soo geli kara, xilliguu doonana ka bixi kara. Marka waxaan ka wadaa, marka la leeyahay guri baa laga qabsaday, hal guri family kulana maaha oo la odhan la calaamadin karayo, la odhan karayo gurigii hebel baa la qabsadayna maaha. Reer Cali Shire, I think inay 50 building inay ku leeyihiin, ilaa 50 guri inay ku leeyihiin qoys ahaan, ama isaga iyo walaaladii aabihii wuxuu ka dhintay inay ku leeyihiin. Marka ma jirto xaqiiqada dhabta ah arrin noocaas
Reality-ga dhabta ah. Dhegeyso. Haadiya.
Walaalo, waa ina ka dambaan malayaa inoo kada soo afmeer insha Allah, soo afmeer in Cabiyo.
Marka arrintaas anigoo inantaana
Adi su'aal baan ku weydiinayaa, Ceerigaabo xalkeeda.
Aqoon gaaraanu leeyahay, ma doonayo inaan ku sameeyo.
Maqlaysaa walaal, adoo raalliya?
Anoo ixtiraamaya iyada laftigeeda.
Ma jiraa?
Maryo Ceergaabo xalkeeda adiga iga yar baxda aragtideeda ka dhiibtay.
Ninkaas walaal, adoo raalliya waan ku siinaya insha Allah. Waa gadaal ba ka soo gashay aljabrana, waa siin doonaa, waa qaybsanaynaa.
Ma dhameeya horta intaa?
Deg deg wax wanaagsan maaha.
Alla
Cabiyo, ma maqlaysaa walaal?
Aan dhameeyo inaad labada
Buu hadlayay. Cabiyo, maqla jiraa? Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa inaad si wanaagsan.
In badan baan walaal ku siiyey, waqtiguna waa igu yaryahay insha Allah. Waxa weeye dabcan waxaan ku weydiinayaa.
Waa soo gabagabeynayaa, aad baan usoo gabagabeynaya. Okay.
War rag baa u nabad jecel.
Okay.
Dad ehela oo gacal oo xigaala oo weligoodba meesha wada deganaaba ahaydeen, soo ma?
Aad iyo aad.
Xalka ugu wanaagsan ee Ilaahay xaggiisana looga jacayl bato, xalka dunida biniaadam dunidana looga jacayl bato ee aas leedahay xalku saasuu ku jiraa, muxuu noqonayaa Ceerigaabo?
In adeero, 100 xal baa jira. Anigu waan garan karayaa sida ugu muhiimsan ee meeshaa ka jirta. Ma garatay? Tabasho siyaasadeed ayaa jira. Tabashooyinkaas siyaasadeedna qof waliba go'aanku kama go'o. Dad gaara ayaa magaaladan wada dega. Laba reer oo Dhulbaahanta ah, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, iminka arrin weyn oo ka taagani ma jirto. Waxay ka taagan tahay iminka Dhulbaahante iyo ama Isaaqba iska dhe ama reerka Muuse Ismaaciilba ka dhehba haddaad doontid. Labada reeree Nuux iyo Nuur iyo Naaleeyaba inan gadhweyna baa dhashay. Dadkii dhalay ee eselka u ahaa waa ay joogaan. Hadda waa labada jilib ee degaba waa la dhalay.
Waa gartay.
Ina Cabdilla Xaamud baa dhashay. Mararka qaarkood baa dee mar dhaweydaan maqlaya, maan jeclayn kusoo dhex dhibdho oo qaar ku leeyahay 1850gii bay yimaadeen, 1870gii, dood nocaasaa socotay. It's not true. Wax run ah ma aha. Warkii dhammaa ee ku dhaqmay ee labada qabiil ee dhan ee Dhulbahantay Ceerigaaba degaa la dhalay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay 1950gii baa la yimi. Marka dadkii wax ma garanayaan oo waxa iska badan media provocationka xoog u fara badan. Dadkan Ilaahay meesha wuu ku wada abuuray, xalna waa uu jiraa.
Adiga tusaale ahaan Caabiyo, haddii qaadi lagaa dhigo, qaadigii maxkamadda, oo lagu idhaahdo xugmi arrinkan Ceerigaabo, nuuceed u xugmin lahayd adigu markaa?
Simple inaad aad buu u sahlan yahay.
Intaa keliya gal andan ka har hadalka.
Mabaadi'da siyaasiga intaan ka saaran wada noolaanshiyaha uga dhigi lahaa oo bucoo qura. Qof walba tuurtaan u saari lahaa mabdi'iisa siyaasiga, laakiin magaalada in lagu wada noolaado horena go'aamada waa loo qaatay.
Markaa ma waxaad samayn lahayd system cusub oo ka baxsan Somaliland oo iyagoo dhexeeya Labaduba ay ku qancaan baad samayn lahayd markaa miyaa?
Mabda'aaga siyaasiga kugu jira calooshaada ku hayso, laakiin magaalada ku noolaa. Official horena waa loo sameeyey, maaha mid maanta oo qura, horena waa loo sameeyey.
Oo dhiyow labadaa lagu hore loo sameeyey muxuu ahaa saaxiib?
Equal opportunity lagu wada noolaado.
Su-aashaa nooga jawaab haddaa. Su-aashaa ku celi.
In equal In equal opportunity lagu wada noolaado.
Equal opportunity-gu ma bilaa dowlad baa markaa Oo marheeraa?
Qof waliba waxa uu haysto, uu laabta ku haysto.
Hold on please. Equal opportunity-ga ma waxaad ka saartay dowladdii inaanay jirin wax dowladda, qolo waliba siday doonto ha isu maamusho ayaad ka wadaa miyaa? Waad hadalka.
May, waxaa jira dad deegaan oo kaba taliya magaaladaba oo iyagu mateli karaya dowlad la'aanba, any government.
Walaal, adoo raaliya, waxaad tiri waa maaquul maybe, laakiin hadday isdiidaan ka waran?
Dad deegaana oo bilaa dowlad mateli karayaa jira shalay tole
Hadday diidaanna maxaa xala?
De waana diidi markaa nolol baana
Hadday diidaan ley biniaadamku iyagaa le rabitaane, ma ka raraysaa meeshan oo meel Gelgelin oo cidla ma ka dhigaysaa?
dee nolol baana markaa inaadeen rabin. Noloshu waxaa anigu markaan tayda ka tanaasulo, waay taada uga tanaasula leedahay inaan wada noolaano.
Nidaamka hadday diidaan. Hadday isla diidaan arrintan cusubeed keentay, maxaa kaloo u guri lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Dee markaa waxay noqonaysaa in waxaa la yidhi awrku hadduu xagga hore ka habeediyana waa gad uu la soo baxay, hadduu xagga dambe ka habeediyana waa gadiisii. Marka waa gad uu la soo baxayo isaga iga gardaran dee, ilaa horaan intaasoo joor u wada dhiganay, equal opportunity u wada dhiganay. Qof waliba wuxuu yahay daaroodnimada liq, isaaqnimadaan liqaya, adaa dad igu xiga may qaadanaysaa magaaladan ku wada noolaan. Isaaq ma ihi, adna Daarood ma tihid, inaan reer Ceergaabaa tahay.
Aad baa umahadsan tahay Caabi. Waxaan siinaynaa insha Allah damiirka daxsoon insha Allah. Soo kokooba, qof kastaabaa soo koobaya.
Waa miyaad iga boodsiisay? Anaa ku xigay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaas. Caabina waa salaaman yahay.
Dee laakiin nimankiina niman waalan baaba tihiinba waxaa.